Muuse Biixiyow haldoor harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay hoggaan halbowlaha nagaga yaala. Muuse Biixiyow haldoor harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay hoggaan halbowlaha nagaga yaala. Halyaygan ku diirsanno hankaagu halkuu ahaa, xaqiiq maantaba hesho wadigan hogaamiye.
Shabaabkii kale wuxuu leeyahay dalbaadegaya, waxaan dabka loogu daadanayo ninkii dayar iyo ninkii duqo waxaana ka daalayo halahaban halahaban ku dheerdheero magalagalid baan ku dheeraaday. Horta markaan ii dhigay hadhawri.
Raxmaan raxiim. Anu waxaan Cali Maxamuud Khayaad oo jooga magaalada qadiimiga ah ee Sheekh Khawaare, oo ku yimiday socdaal wafdi ah ku yimiday halkaasoo beeshii Sheekh Khawaare ilaa saaka ay ku ciyaaraysay, ilaa shalay ciyaartii shalay ay u lahayd ilaa maanta ayna kala goynin, oo iyadoo sidii shalay u ciyaaraysa aan ugu soo galnay oo maanta ciyaarteedii laga duubay. Iminkana cuqaashii Sheekh Khawaare iyo dadweynihii Sheekh Khawaare ayaa halkan jooga. Halkan ay joogaan ayaan maantana laga duubayaa. Odayaashu way hadli doonaan, waxay ku hadlayaan wixii halkii dantoodu tahay ayay ku hadlayaan. Waxa weeye annagu waxaan wafdi ka yimiday xagga Hargeysa, Boormana soo maray, tuulooyinka Xariirad soo maray, intaa oo dhan soo maray. Xaaladaha waddanka iyo xaaladaha maaragtay dadka yaalla, beelaha yaalla ayaanu kuurgelaynay. Kuurgeliddii waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay, iyo si mataqaanaa dad kulmiyaysan oo meeshaad aragtayba kulmiyada haya ayaan kusoo dhammaynay. Tuuladana male meel ay ku yaallo, meel calan kale ku yaalla male, calamadeeda o dhan iyo xafiisyadeeda oo dhani waxa weeyaan waa Kulmiye. Waa tuulo mataqaanaayay waxqabad u baahan, waxqabadkeeda maalinta ay gaadho ayay xisaabtan diyaar u tahay. Magaalada aan imanay biyo ma leh, biyo ay cabto ma leh. 100% waa la dhisay ma odhan karno, 80% ayuu Kulmiya ka dhisay oo ugu mahadnaqayaan, iyagaa mahadnaqi doona, laakiin waxyaalo badan ayaa ka dhiman. Maantana waxay diyaar u yihiin xisbigii Kulmiye inay ugu ridaan, oo xisbigii Kulmiye ay ugu ridaan. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ma ugu ridaysaan? Hadalka waan soo koobaynaa.
Aad iyo aad iyaan u salaamaynaa, tukum maxabi iyo kalgacal ku jiro iyaan ku salaamaynaa. Waxaanan leenahay xusbigii Kulmiye ee horay haan soo ahayn iyaan maantana muhiimadda u haynaa baan leenahay. Waayo annaku haddaan nahay Distari Saylac oo ah maxay ahayday tuulada Sheekhawaare oo ka tirsan gobolka Salal, waayo dhibaatooyinkiina soo maray xusbigii naga saaray buu ahaa, waanan ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka hadhayna, intaa kadib waxaan leenahay wafdigaana waan ku salaamaynaa, xusbiga ha hogaaminaya Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylicina. Waxaan leenahay sidaan muhiimadda hore u siinaan maantana u siinaynaa baan leenahay. Intaa kadib waxaan leenahay dhibaatooyinka intii nagu hadhay, waayo waxaa ugu daran meelaha la taaban karo war isgaarsiin mali, waayo meelaan la tegnaa dhibaato markayna hesho, annakoo beelaha iyagu yihiin quwadoodu ilaa 8 goobood suuraan loo baxnaa, sidaasaan ku raadsanaa war isgaarsiin. Waa dhibaato beesha ku timida weeye. Biyaha Waa suquuq, waxay nagu naqan yihiin, magaalada ma soo galaan, waa dameero wixiina muhiimay. Waxaan doonaynaa inay waxyaalaha wax nooga qabanayo lanoogu daro.
Kow ka tahay.
Way kow ka tahay. Waxyaalaha kale wax ka mid a dawiyada, wadooyin ma lihin, maadaama wadooyin lahayn maantana lama xisaabtamayno. Haddaan nahay xusbiga Kulmiyo, maalintaysa hoggaanka qabtaan, annaga oo muhiimadda siinayna beesha Sheekhawaar haddaan nahay, waxaan leenahay dib baa loo xisaabtamay. Waxaana nahay xusbiga Kulmiye, horena waanu ahayn, iminkana waanu.
Caateeye Cumar waa beri magaciisana ku naanaystiisuna wadajirta. Annagu beesha Sheekhawaaraan nahay, beesha Sheekhawaaraan nahay. Dowlad hore hadday jirtay iyo tu dambe hadday jirto oo Rayaala ka mid ahaa, annaga Kulmiyaa nahay. Kulmiyaa wax noo qabtay. Hadday iskoolka tahayna iyadaa wax noo qabatay, hadday madaraso tahayna iyadaa noo qabatay, hadday dhakhtar tahayna iyadaa noo qabatay, hadday masaajid tahayna iyadaa noo qabatay. Dhaqaaluhu dharaartii dhibtu ay dhacday abaareed iyo joogadeenna horteed ma arag, Kulmiyo horteed nolol inoogama horrayn. Wixii noo dhimanna iyadaan ka codsanaynaa inay noo dhammayso. Waxa weeyaan dadku markii xeebta loo dhacay, Geersa dad baa ka soo galay kaarka ka qaatay, Xuseen dad baa kaarka ka qaatay, Godcad bay yaalliin, Booroona yaalliin, buuraha yaalliin. Qofku isagoonan cudur ku jirin maxaa kugu seega ayuu leeyahay, de Geersa uma lugayn karaayo. Dhibaatadaasina meesha way taallaa, Kulmiyayna u xilkaasi u yaallaa.
Waa sax weeye.
Waa gaadhilaan, isagoona cudur u diidayn ayaa qofka Geersada uma lugayn karaayo, Godcad kama tegay masaafada intaa leeg. Kulmiyuu dhibtaasi u taallaa, hawshaasi u taallaa. Xagga biyaha, telefoon annagu waxaan u baxnaa buuraha guradeeda. Dee Kulmiyay noo dhis odhan maayo, waxay ku xisaabsan tahay qoladii ka ganacsanaysa iyay ku xisaabsan tahay.
Dowladdu saa amar ha noo siiso.
Amar inay ku dejisay noo soo biraha buurahan dhow noo soo saarta waan doonaynaa. Maantana annagu waxa weeyaan codka iyaga shuruud kuma xidhayno ilaa lana siiyo odhan mayno.
Shuruud kuma xidhan codkayga.
Mid baa jirta, dadka waxaa jira halkan foodka waa warqadaha waa lagoola qaato. Reer 8 qof laha 8diiba qaadatay oyna waxba ka hadhan, 8dii qofba qaateen, 8dii qofba ayna waxba ku hadhayn. Xoolahaas waxay doonaysaa si dadkaasina u footeeyo, layskuna weydaariyo. Kulmiya xilkaasu u saaran yahay. Wuxuu odhan karaa oo maxaaba igu seega ayuu odhanaa, xoolihiisu eegan. Kulmiya hawshaasi u taallaa, annaga nooma taallo. Laakiin annagu inaan Kulmiyo nahay, oon maanta nahay, oon berri nahay, oon diyaara hore u ahayn, oon iminkana u nahay, diyaar baanu nahay.
Oon hore u hayn.
Waxa weeyaan xagga biyaha maanta annagu Kulmiye kama welwelayno. Waxaa la yidhi dabagaal baa la yidhi tamayuluqda ma cuni taqaanaa, madaba maxaad ugu dartaa la yidhi. Ninka wax kale naga doodoonaa meesha ma yaallo. Dabagaal iyaa la yidhi tamayuluqda ma cuni taqaanaa, madaba maxaad ugu dartuu yidhi. Annaga Kulmiye la'aan hanba naga baadhbaadhina, maba garanaynaba annagu waxa kale sheegaysa.
Maba garan.
Kulmiyaan annagu calanka u haynaa, Kulmiyaan u haynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto.
Ha guulaysto dalkiiyo dadkaba isaga wax u qabtay, ha guulaysto, cimrigiisa ha raago.
Annagu nin bari waxa weeyaan nin bari ka yimid.
Hadlaya magaca Sheekh Aamusa. Faysal Ducaale Ceelaabe. Waxaan soo dhawaynayaa wafdiga sharafta leh ee ballaadhan oo uu hogaaminaya Cali Maxamuud
Ayaad
Qayaad, anoo ku hadlaya xusbiga Kulmiye. Ha noolaado, ha noolaado. Si fiican baan u soo dhawaynaynaa, waana la xisaabtami doonaa cid kasta oon wax u qabanno haddii uu Ilaahay yidhaahdoon codkayaga iyo naftayadaba aanu hurnay, waana la xisaabtami doonaa.
Ha guulaysto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ha guulaysto, ha guulaysto.
Hina wayna sugayaan, khayr baanay noo wadaan, shar kuma ogin, waa khayr bay noo wadaan.
Waa khayrun.
Hawshan aynu wadnaana waa khayrarkaa iskaabayan weeyaan. Waxa aanu u soconnay waxa weeyaan waa howlaha dadaalada iskaashanaya ee xisbiga Kulmiye. Murtiduna waxay tahay Biyo meel godan bay isugu shubmaan. Deegaanka Sheekhawaare wuxuu garab gaashaan iyo guulba u yahay xisbi xaakimka Kulmiye. Waxa iyaduna
Ha noolaado.
waxyaabaha noogu muhiimsanaa ee aanu aad iyo aad iyo aad aan ugu riyaaqnay waxaa ka mid ahaa xisbigii Waddani. Waxaa noogu dambeysay markaanu Boorama ka soo baxnay meel buuran oo tilmaaman oo la sheego aanu ku sheegnay meel calan calan meel ka taagan mooyaane, oo kaasina boon nagaga hadhay iyo Xariirad. Laakiin xaqiiq marka la eego, Waddani waxaa noogu dambeysay meel rasmiya oo cudud uu ku leeyahay buuran oo la tilmaamo, waa Booramaa noogu dambeysay. Deegaankaa isku soo wareeji, waxaanu soo marnay min Saylac ilaa iyo inta u dhaxaysa Boorama, inta kale la garan maayo labada xisbiye kale. Xisbiga Kulmiye oo aan isaguna dadka hagaranin waxna u qabtay, kuwa kale lamaba tijaabinba. Markaa deegaanka Sheekhawaare muhiimadoodu waxay tahay maanta laga waanin maayo Kulmiye noqda iyo maxaad u noqon weydeyn iyo halkeed u baydhaysaan iyo horey bay u ahaayeen oy ugu tirsanaayeen Kulmiye. Imankana waa bartiyaqaan, halkoodii hore ayay yihiin. Waxaanay muhiimaddu tahay, muhiimaddu waxay tahay, nin baa la yidhi hala irmaan oo uu jecel yahay oo uu ceelka ku sii wado ayaa waxa uu ku waraabgeeyaa, haddaan cududaha caabuq iga gelin walee culusay waad cabbaysaa. Kulmiya uu cabbayaa, waanu dhaansanaya. Markaasaasaa inoo ballanaa. Midna waynu isku ognahay, midna waynu isku ognahay. Waxaynu isku ognahay maalinta foodku gaadho inaanay inaga khasaarin wakhtigaa 12-kaa saacadood aynu haysanaay, inaanu inaga khasaarin xilli ka mid aynu ku hubsanno astaantaa xisbiga haddii Alla ka dhigo.
Waaya.
Markaa sidaasaynu isku ognay. Idina Allah idin barakeeyo.
Muuse Biixiyow hal door harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay hoggaan halbowlaha nagaga yaala. Muuse Biixiyow hal door harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay hoggaan halbowlaha nagaga yaala. Halyaygan ku diirsanno hankaagu halkuu ahaa, xaqiiq maantaba hesho wadigan hogaamiye. Halyaygan ku diirsanno hankaagu halkuu ahaa, xaqiiq maantaba hesho wadigan hogaamiye.
Baaldega, alalaaska iyo dhawaqa heesaysan maysan kala joojin dadweynaha ku dhaqan deegaanada galbeedka Somaliland ee uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire. Xaflad ballaadhan oo ay iskugu soo maxeen dhammaanba dadweynaha kala duwan ee guud ahaanba ku nool degmada Xariirad ayaa ka qabsoontay xarunta khayriyadda ee degmada Xariirad. Munaasabadaasi oo ay ugu muujinayeen cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maayirka degmada Saylac iyo sidoo kale maayirka degmada Xariirad, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo saraakiil ka socota xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Xariirad, waxaana ay sheegeen.
Waxa weeye kollay xusbigu ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxa weeyaan Waxa juqjuqaynaya maganaysaa wakhtiga ka jiraayna maganaysaa ha hadhaan.
Halkan degmada Xariirad waan isognahay, reer Xariirada waan isognahay, wax inoo dhimanayna ma jiro. Halkan waxaan ku dooranaynaa iskuna raacnay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha noolaado.
Siiyo Kulmiya ha guulaysto. Assalaamu calaykum.
Waxa weeya walaalayaal, reer Xariirad haddaan nahay, innagu hore baan u doorannay sinaantiiyo cadaaladda, xisbiga nabadda Kulmiyaan doorannay innagu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen aan u sharfinay maalinteenniyo masraxeenna.
Waxaan haysanaa xisbigii Kulmiye oo ah xisbigii horumarka.
Kulmiye ha noolaado, Xariirad ha noolaato, Xariirad ha noolaato. Intaa kadib waxa weeye gobolka Selel Xariirad waa muraayadiisa, muraayadda laga daawado weeyi gobolka Selel, muraayadda laga daawado weeyi, muraayadda laga daawado weeyi, ee cid waliba og tahay weeyi. Muraayaddu ayayna wasakhoobin.
Muuse Biixi Cabdi sidaa wada ogsoon tihiin, ragga kale marka la barbar dhigo baalal buu dheer yahay.
Dagaalaa ma inaan laynagula diriraa, ma inaan xumaan layna kala dhex dhigaa? Hal mid baan nahay, farta aan taagnayna waa Kulmiye.
Haddaan cududaha caabaq iga gelin walee culusay waad cabbaysaa. Hees howleedkaasi ayay Kulmiye muujisay.
Dadku waxay isku raacaan xisbiyada, waxa lagu raacayo waa dan weeyaan. Nin kastiba dantiisa meeshuu ka arkayo ayuu raacayaa. Danta reer Xariirad maanta waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan ka hadlaya ururkii Horseed, ururka horumarinta beesha Bahabar Celi ee Horseed, oo muxuu ahaa waxqabad fara badan iyo muxuu ahaa hawl badan ka qabtay muxuu ahaa deegaanka. Muhiimadda maanta halkan isku imanayna waxa weeyaan sidii muxuu ahaa aan ugu diri lahayn dadkii hambalyo iyo mahadnaq ku saabsan kaambeynkii iyo dagaalkii aan galay. Alxamdulilah, Ilahi baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan qurbajoogtii kusoo bixiyey dhaqaalaha iyo muxuu ahaa intii kale taageertay iyo madaxweyne ku-xigeenkii si fiican isaguna ugu taageeray. Iyo waxaan u mahadnaqaynaa tiimkii Horseed oo Cali hogaaminayey, gudoomiye Cali hogaaminayey, iyaguna sida fiican horgalay. Dhammaan aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa khayr inuu horumarka iyo dagaalka inuu mid dhammaada ahayn lana sii wado. Waxaan kulley muxuu ahaa ka sheekeyn doonaa halkan iminkaan ku sugannahay waa xafiiskii muxuu ahaa kambaynka guud ee Hargeysa, muxuu ahaa ururka Horseed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka ururka Horseed, waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa oo dhinac walba quseeya ururka Horseed. Marka koowaad waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Halkan maanta waxaan ku joognaa mas-uuliyiin ka socota ururka Horseed. Waa xafiiskii ururka Horseed ee Hargeysa een ugu talagalnay howlihii kambeynka een ku bilownay. Ururka Horseed isagoo howl ballaadhan ka qaatay kambeynkii. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa dadkii nagala qeyb qaatay ee nagu dhiirigeliyey inaan hawshaa qabanno, noo suuro geliyey, oo ay ka mid yihiin qurba joogta beesha oo dalal badan ku kala sugan, aan magacdooda halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaan leeyahay haddaanad sidaa noo garab istaagin oonad muxuu ahaa dhiirigelintaana siinin, ma aanaan heleen baawarka iyo awoodda aan ku shaqaynay. Ururka waxaa u suuro gashay inuu ka soo shaqeeyo in ka badan 22 tuulo oo ka mid a deegaankii beesha Bahabar Celi.
Iyada iyo ummaddii la taalayba uu ka soo suuro geliyey si uu u kasbado codkoodii xisbigu, iyadoo ay xaaladdu nooca ahayd. Marka waxaan mahadnaqa ugu laba celinayaa qurba joogta beesha Bahabar Celi oo si fiican nooga taageertay dhaqaalaha iyo hiil iyo hooba nala ag joogtay, madaxweynuhuna si ka wanaagsan, madaxweyne ku-xigeenkuna uu isaguna noogu garab istaagay, isagoo dhaqaalihii iyo taladii intaba ka qayb qaatay, ururkana u madax bannaaneeyey howlihii uu qabanayay. Oo markaa hadday codayn ahayd iyo hadday kambayn ahaydba oo ururku uga qayb qaatay si heer sare ah. Iminkana howna hawshii ma dhammaanin. Waxaan leeyahay qurba joogta, sidaa aada noogu dhiirigeliseen ee dhaqaalaha u soo bixiseen, annaguna mar walba halkan waxaan la taaganahay, iyadoo weliba si joogto ah oo dhaqaaluhu nooga baxo oo howlaha kasta oo soo dhaca oo beesha Bahabar Celi aan ku qabanno, hadday hawshaa siyaasadda tahay iyo hadday howl dhabar ahaaneed tahayba. Waxaan leenahay way joogtaa hawshaasi, mar walbana way taagan tahay. Waxaa la doonayaa inaad dadkiina ku xidhnaataan, inaad maaragtay annagana waxaa lanaga rabaa wax kasta oo aad qabateen inaad mahadnaqeeda iyo xisaab celinteeda naga heshaan ayaa annagana lanaga doonayaa. Ururka Horseed waa urur gaboobaaya oo waqti badan soo shaqaynayey, beeshana wax badan u soo qabtay, harumarinta wadooyinka, waxyaalo badan u soo fuliyay, hadday wadooyin tahay, hadday beero tahay, hadday ijiina tahay, hadday tababar tahay, waxyaalo badan buu ururku soo qabtay. Sidaa darteed dee haddaanad inigu dhiiri gelinin, dhaqaalahana una iniga helin, ururka Horseed awooddan au ku shaqaynaya muu heleen. Waxaan leenahay annaguna waxaan nahay dad si fiican isku xil saaray, walaalahoodna u mahadnaqaya, madaxweyne ku-xigeenkoodana garab taagan, taageero iyo hayl iyo hooya la ag jooga. Iminkana waxaan leenahay hawshii sidii bay noogu socotaa, harumar aan ka wada shaqayno, danteennana aan ilaashanno, dadkeennana aan wacyigelinno, wanaaggana aan ugu horseedno. Ururka Horseed magaciisa waxaan Horseed uga dhignay wax kasta oo khayra wuxuu u horseedaa beesha Bahabar Celi, wax kasta oo khayra iyuu u horseedaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin dhaqaalahaad soo bixiseen, waxqabadkaad samayseen, dhiirigelintaad noo yeesheen. Annaguna ururka Horseedna waxaan ugu mahadnaqayaa sidii hufnayd ay uga shaqeeyeen, ay dhammaantood u garab istaageen madaxweyne ku-xigeenka iyo hawshii socotay siday uga qayb qaadan lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenkana hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay iyo madaxweynahaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iminkana hadalka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka Horseed, Cali Maxamuud Khayaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Khayaad oo guddoomiyihii ururka Horseeda, waxaan maanta joognaa xafiiskii mataqaanaa, waxaan joognaa Horseed ee Hargeysa ka furaa. Xafladda maanta waxaan u qabanaynaa inaan marka koowaad hambalyo bixino oon u hambalyeyno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi Xildiid inaan u hambalyeyno, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilici inaan u hambalyeyno ayaan maanta u joognaa xafiiskan. Haddaan nahay ururkii Horseed. Ururka Horseed waxa weeye maanta Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu ahaa madaxweyne mataqaanaa fadhiya, oo ninku markuu fadhiyo madaxweyne cusub ma aha inuu madaxweyne fadhiyo ahaa. Madaxweynaha fadhiyay maantana uu sare kacay. Waxaa sare kiciyey xisbiga Kulmiye oo shacabka Kulmiye oo la dadaalay iyo khibradiisa ayuu mataqaanaa heerka kusoo gaadhay. Buur baa laga baxay, buurta laga baxay Ilaahay mahadii, Ilaahay baa garab galay, laakiin shacabka Kulmiye ayaa garab galay. Gura bannaan ayaa loo saaro, ard bannaan baa maanta ay taagan yihiin isagii madaxweyne ku-xigeenku. Yani waxa weeye Muuse Biixi mar hadduu talada waddanka ku jiray oo wixii xunaa uu ka duwayey, wixii sanna uu mataqaanaa u horseedayey, wuxuu ahaa madaxweynu iska ahaa, madaxweynu iska ahaa, madaxweyne horay loo doortay oo fadhiyo buu ahaa. Maantana uu sare kacay. Maanta hadduu sare kacayna buurtii uu ka baxay, guraday u baxeen isagii Cabdiraxmaan Saylici, guraday u baxeen. Marka hambalyaan ku leenahay, Ilaahay kugu garab galo buurta aad ka soo baxdeen ee mataqaanaa Ilaahay nagu garab galay ee shacabka Kulmiyana nagu garab galay. Hambalyaan leenahay, hambalyo, Ilaahay nagu garab galo ayaan leenahay. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waa mucjiso, mucjiso weeyi. Mucjisada uu yahay waxa weeye dhanka au raaco unbay qolada au raaco unbaa hesha. Goor kasta qolada au raaco unbaa hesha. Goor kasta qolada au raaco unbaa hesha. Yacni waxa weeye waa mucjiso. Waxa weeye qolada au ku biiro unbay raajacaddu unbay ku biirtaa. Waxa weeye waa mucjiso la doortay weeyaan, Ilaahay doortay weeyi. Isagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa isagiiyo madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweyne ku-xigeenka mucjisada ah ee qoladii au raacuuni goor kasta qalibidda ay helayso. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa in mataqaanaa Ilaahay xilka u dhib yareeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Haddaan nahay ururka Horseed ayaan ugu ducaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax la soo maray, yacni wax weyn baa ina soo maray. Ilaahay baa ina garab galay, shacabka Kulmiya ina garab galay, xisbiga Kulmiya ina garab galay. Aad iyo aad baan igu hambalyaynaa inuu Ilaahay inii dhib yareeyo guradii baad ku joogtiin. Waxa weeye haddaan u noqdo ururka Horseed, aad iyo aad buu u soo shaqeeyey, wuxuuna ka soo shaqeeyey xisbiga Kulmiye siduu isku berber taagi lahaa ayuu u soo shaqeeyey, isaga oo loo mataqaanaa ay noo suurtogeliyeen madaxweyne ku-xigeenku ou noo fududeeyey dhowr iyo 20 tuulo oon ka soo ololaynay, ou noo fududeeyey, ou hiil iyo hooba isku kaaya barbar taagay, madax banaanina uu noo siiyey. Waan ku soo guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulmiyahaas dhowr iyo 20-ka tuulaan soo marnay gobolka Awdal iyo Selel, waxa weeye Kulmiye iyaan u ololeynaynay, Kulmiyaana ku guulaystay. Waxaanu noo suurtogeliyey madaxweyne ku-xigeenkaa noo suurtogeliyey. Dhaqaalaha qurba joogta maaragtay beesha Habar Xuseen ee mataqaanaa dibadda meel kastay joogaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si cadcad bay isku haya garab taageen, si cadcad bay mataqaanaa noola socdeen. Yacni magacyadooda ma soo koobi karno, dadku dareen ma wada leh. Intii dareenka lahayd weeyi, intii dareenka lahayd ayaa si fiican noo soo garab gashay oo mataqaanaa isku haya berber taagtay. Yacni dhowr dhowr madaxa oo mataqaanaa madaxda magacyadooda noo qoran yihiin, kullu madax bay wada yihiin, maadaamay isa soo berber taageen oo qurbaha iyagoo jooga ay xusbiga Kulmiye isberber taageen oo is hortaageen ururka Horseed, ururka Horseed ay kharash iyo wax walba isku berber taageen. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dad jira noqda, sida aad mataqaanaa halka aad mataqaanaa gaadheen meel ka sii sarreysa ayaa laynaga fadhiyaa. Maanta hellay waa waxaan hellay, madaxnimadii baan hellay. Marka waxa weeye dee madaxnimadu in la isberber taagay u baahan tahay, in halkaa lagaga hadha maaha. Dee waxa weeye inaad sii badisiin baan sugaynaa, innagana inaad sii badisiin baan Ilaahay ini baryaynaa, inaad halkaa ka sii wadiin ayaan Ilaahay iniga baryaynaa. Mahadnaq xooglaan nii soo diraynaa haddaan nahay ururka Horseed, intii dareenka lahayd ee isa soo garab taagtay xisbiga Kulmiye, ee isa soo garab taagtay ururka Horseed. Aad iyo aad baan mataqaanaa iniigu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan iniigu mahadnaqaynaa. Guul baan gaadhnay, guusha Ilaahay taam ha iniiga dhigo, innagana taam ha inooga wada dhigo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana mar labaad aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Ilaahay buurta ay ka soo baxeen ee gurada bannaan ee aradka u baxeen, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku garab galo. Dee waxa weeye dadaal baa la galay, dee dadaalkaa la galay, dee ciddii gashay waa inay xisbigu waa inuu ogaado dadaaladaa la galay, waa inuu xisbigu dee dib u fiiriyo dadaalkaa la galay. Annagu dhowr iyo tobankaa tuulaan soo marnay, dhowr iyo labaatankaa tuulo, cid walba ballan baan u qaadaynay, ballantaan u qaadaynay xisbigaan ugu qaadaynay oo xisbigaan mataqaanaa u sheegayno ugu ballan qaadaynay: wadaa laynii samayn, biyaa laynii samayn, iskuul baa laynii samayn, ceelal baa laynii qodi, dhakhtar baa laynii samayn, waxaasaa ballan qaadaynay. Dee waxaan ku dhiiranaynay waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenkiiska ayay barbar taagay iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha raadka Somaliland geeljira geela u wada jirtaa, nin waliba hashiisana raadkiisa u yaqaanaa. Waxa weeye mataqaanaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa nin raadka Somaliland wada yaqaano weeye. Nin maaha cusub maaha, nin dibad ka yimiday maaha, waa nin lays yaqaano oon isnaqaano weeye. Raadka nin waliba geeliisa raadkiisu yaqaanaa. War qolo waliba raadkeedu yaqaanaa Muuse Biixi, qolo waliba halkii digatu yaqaana, qolo waliba waxay tahayna u yaqaanaa. Nin looga sheekaynaya maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta hadduu isagu fuulay, waxaan ka filaynaa inuu mataqaanaa cid walba abaalkeeda gudo intii uu gaari karo ayaan ka filaynaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ururka Horseedna waa urur jiray oo aad u soo jiray oo gaboobaaya, siina jiri doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Siina jiri doona xafiisyana kule Boorama iyo Hargeysaba kuleh, oo mataqaanaa beelaha wada dhaqan iyo beesha uu ka soo jeedo iyo beelaha la yaallaba nabadooda ka shaqaynaya weeye, oo isku xidhaya beelaha yaalla ee la yaalla beesha uu ka soo jeedo iyo beelaha la yaallaba nabadoodu isku xidhayaa. Horena uu iskugu xidhay, iminkana wuxuu ku dadaalayaa inuu isku xidho oo uu mataqaanaa isku xidho oo uu isku nabadeeyo oo wixii yare khilaafaada yaalla oo mataqaanaa ka shaqeeyo, isagoo horeyba uga shaqayn jiray. Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan inagu hambalyaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.